Weerar loo adeegsaday mindi amaba sidoo kale toorre ayaa waxaa lagu qaaday goob ay ka socotay xafladda loogu dabaaldegayay 650 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay magaalada Solingen oo ku taala wadanka Jarmalka. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkaasi ku geeriyooday saddex ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen isbuurasho ka dhacday markii uu weerarkani uu socday. Booliiska ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay qoraal ay soo dhigeen waxay ku sheegeen in weerarkani uu dhacay 10-kii habeennimo waqtiga dalkaasi, waxaana uu ninka weerarkan fuliye u suuro gashay inuu ka baxsado goobta ay ka socotay xafladda dabaaldega. Magaalada weerarkan mindida loo adeegsaday ee ka dhacday ayaana sidoo kale waxa ay ku taallaa xuduudda wadanka Jarmalka uu la leeyahay Netherlands, waana gobolka ugu dadka badan ayayna ka tirsan tahay magaalada Solingen oo weerarkani uu ka dhacay. Arrin ku cusub ma ahan in dalka Jarmalka in qof mindi watahay uu beegsado dad isugu imaanayo goobo xaflada amaba sidoo kale goobaha gaarka ah. Sidan oo kaleetana dhowr jeer oo kala duwan waa ay dhacday. Dad ayaana sidoo kale waxaa lagu weeraray goobo ay ka soconaysay munaasabada kala duwan. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.